Ninka la yidhahda Cabdilaahi Waahenow waxay ka sameeyeen baynu ognahay. Ciidan inooma fayooba, dhaqaale inooma fayooba, qabyaalad kama fayoobin, dadkii uu iswada nacay, waa la iswada dilay, dadkii uu isnacay. Haddee marka xaqiiqada la isu sheego, waxay yani sabab ay ku soo noqdaan maba taalla meesha. Marka adigoo og sabab ay kusoo noqdaan naanay oolin, marka Britolo lagu idhaahdo way soo laabteen, what gonna you do? Maxaad samaynaysaa adigu?
Inaadan waxaan aaminsanahay fikirka ah haddii xataa ay soo noqdaan iyagoo macaa cod ku soo baxay, anu waxaan aaminsanahay fikirka ah iyagoo macaa cod ku soo baxay oo xaq ku soo baxay in nimankaa lala dagaalamanayo gar iyo gardarraba.
Tashkiilintii waad qaadatay adigu.
May Cabdigahir.
Cabdilaahi ka gudub.
Cabdigahir wuxuu yidhaahdaa, odagii Cabdigahir wuxuu yidhaahdaa Cabdilaahi oo kale xiniin baa u nool baa.
Cabdilaahi labalabe ma aha walaa, xiniin iyo bar baa weliba u nool.
Marka inaad mid baan idinku daraya, mid waad ka Dadka kala
Soo nooshay weli.
Adiga hawl yar baan ku jiraa, ka hadal yar baan usoo fuulay, kelmad yar oo ninkaas mar dhawaad ka dhawaajiyey, laba kelmadood baan odhanaya, waa idinka sii tegayaa. Anigu waxaan
Deebaa ka dhawaajiyey, deebaa ka dhawaajiyey.
Arrinkii kelmadii uu lahaa iminka inankaasi, ma Garxajisaan baa loola dagaalamaya mise Somaliland? Arrinkaasaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Marka horta aan shurkin sheegay, anigu waxaan nin Somaliland daro reer Hargeysa oo madhibaana.
Oh, soo dhow, soo dhow, waa dheere.
Niman yahow, nidaamkaa fashilmay ee siyaasaddii ku fashilmay ee maamulkii ku fashilmay cid rabtaa ma jirto. Qabaa'ilku ha ka wada shiraan oo meel ha uga soo wada jeedaan baan odhan lahaa, waana idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa ku waa qodob moogtu, waa qodob. Taa ku waa qodob. Dhab libaax baan siinayaa, dhab libaax baan siinayaa.
Waa shaqaana ku jiraa, waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Arrinka meel wanaagsan baad ka wadaan. Go ahead.
Qodobkaa weliba, Maxamed oo Saxna Suldaan Caaqil, qodobkaasi waxa weeyaan reer Somaliland kaloo wadna aragtaan oo waa ogtihiin inaanu annagu imika soo horjeedno. Soomaalida waxay ku maahmaahdaan nin fadhigaaga arka looma saro joogsado. Idoon odhan mayno ku soo biira kacdoonka oo kaalay, idoon odhan mayno, anigu idiin yeedhi mayno. Idinku waa aragtaan inuu fashilmay maamulkani, waa inaydu idinku garataan qaabkii aynu u bedeli lahayn, aynu uga hortegi lahayn.
Inaan waan Garansannahay, annagu waanu garansannahay.
Aad baan idin salaamaya.
Xisbiga Wadani baanaanu nahay, waxaanaanu nahay xisbiga Wadani ee waddanka u taagan doorashada, horeyna aanu u ahayn, iminkana aanu u nahay. Nidaamkaa fashilmana waanu ka soo horjeednaa. Cid wuxuu ogol yahay, cid wuxuu u wadaa toona ma jirto. Waddanka aayatiinkiisa ha laga taliyo, waddanka ha la badbaadiyo, meel ha looga soo wada jeedo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Dhab libaax, soo dhow.
Waad mudantihiin walaalahay.
Haa, inaad waa dhowahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhamacna waa salaamayaa iyo ninka caaqilka iyo dhammaan ragga kale iyo asxaabtiina dhegeysanaysaba. Niyow kolley anigu ninka Cabdilaahi ayaan la aragti ahay oo waxaan ahay gruubka aaminsan doorashada iyo waddankan isbedel ka dhacayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Markaan horta nin siyaasigiisa iyo tolkii la aragtiya baan ahay. Iyo tolkay kamana fiicni, kamana aragti dheeri. Waxaan anigu shakhsiyan u garanayo oo aan iyagu garanayna ma jiraan. Maanta waxaynu doonaynaa waa kursi.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, ma aaminsan tahay inaanu Cirri iyo Faysal midna cod helahayn oo u dhacayaan Muuse soo baxay? Ma aaminsan tahay horta taa?
Inaadeer anigu ma aaminsani horta inaadeer kursiga samadaa laga qoraa. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ayuun baynu helaynaa. Aynu horta taa aamino. Haddii meesha Ilaahay u qoro in Muuse Biixi ku soo noqdo, waa wax samada ka qoran oo inaadeer wax kama maanici karayno. Laakiin anigu waxaan qabaa waniyo maanta shacabkii reer Somaliland Muuse Biixi cid ogol oo rabta oo raalli ka ahi ma jirto. Laakiin anu waxaan arkaa qolyooyinkeenna mucaaradka Muuse Biixi inaynu taageerayaal cusub raacinayno, aynuu samaynayno dad wata, dad u dooda iyo dad raba intaba inaynu inagu raacinayno. Wallahi anigu fikirkaas baan qabaa, sababta oo ah maanta inagu niman mucaarada bayna.
Siyaasi taa iska daayo. Adigu hadduu isagu soo noqdo, maxaa kaaga meel yaalaa?
Inaadeer isagu meel hadduu soo noqdo Muuse Biixi cid la shaqay sidaa ay Hargeysa uga dhacdayba xuduudku u imanayaa madaarka agtiisa. Inaadeer ma fahantay? Maanta Somaliland halka kala joogtaynu ognahay, Muuse Biixi wuxuu sameeyey baynu ognahay, dalkii maanta halku kala taagan yahay baynu ognahay. Maalin kasta waa lasii kala fogaanaya. Muuse Biixi haddii uu soo noqdo ooba doorashada.
System kasta uu ku helo uu ku soo noqdo. Halkaa maanta la joogo libinlaabkeed baa lasii kala fogaanaya, wadankuna luuqaqa laysu gelayaa. Nin walba waxaan kuuri qorigiisaa sharci u noqonaya. Ila maanta waddankeena sharci kama jiro, waynu ognahay.
Almacnow, dagaal baa dhacaya, soo maaha inaadeer siyaasi?
Sharciyadii mar haddii taasi Muuse soo noqdo oo maanta Somaliland qofka Muuse soo celiya waa qof aan Somaliland jeclayn laakiin Muuse jecel. That means
Haddaba annagu intaas baanu kaasii horeynaa. Annagu waxaanu sii taaganay front line-ka, waxa weeyaan qoladaa dagaalka waanu idinka sii yaro horeynaa. Markaa na soo gaadho oo idinkuna hore usoo socda.
Maye inaadeer, anugu waxaan qabaa niyow maxay toolay kolley dhammaanteen dhinac baynu wada soconnaa. Anugu waxaan qabaa niyow maanta labada oday ee macaaradka ee soo daalay ee waxaan ku idhi niyow maanta 90-ka habeenu hadhan yihiin, inaadeer dadka yaynaan dadka ku dirin. Wixii aynuu soo jiidi karayno, hadday xodxodasho noqoto iyo hadday waxaan ku idhi siyaasad noqoto, aynuu samayno. Ma fahantay?
Sidee baa loo xudxudaya?
Inaadeer, inankan horta isagiyo dadka ay la fikirka, inaadeer, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adigaaba aamin, sug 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 sug, adigaaba aaminsan oo yidhi cid u codaynaysaa ma jirto. Annagu ciddanaanu eryeynaa waayo annagu Muusaanu eryanaa.
Inaadeer dhamaca
Miyaanu eryeynaa annagu?
Inaadeer ii kaadi dhamacow, inaadeer nin xogagaala baan ahay. Arrintii buurtana nin xogagaala baan ahaa, nin iiga xogagaalsanay inaadeer muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, meeshan waa public, waxba kama sheegi karo. Nin weyn oo dee wax xeerinayaan ahay, ma fahantay? Warniyow wax badan baa khaldan. Ragga talkoyna inuu anugu ragga tolkiina inuu isqabto oo wax isu sheegaa qurux badan, ma fahantay? Anugu halkan wax badan kama sheegi karayo. Dee niyow meel walba nin horta waa wax khaldani way jiraan. Nimankaa meesha jooga inaadeer way tegayaan. Maanta hal qof uma soo baxo. Waxay ku ololeeyaanay meelaha istaajiyeen waa shaqaalihii dowladda iyo midhmidhkii salariga qaadan jiray. Maanta shacabka reer Somaliland minbari ilaa galbeed wuxuu wataa waa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 90 habeen baa u hadhay caawa marka bishaa laga reebo. Waa 3 bilood baa Muuse u hadhay, 3 bilood ayaa Muuse u hadhay. Anu waxaan qabaa niyow siyaasad degan, barnaamij dee ma garanaysaa, maxay tooley kan ka duwan in lala yimaado, ma fahantay? Idinkuna niman saxafiyiinaad tihiin, niman social media joogaad tihiin, codkiina maalin kasta waa la duubaa, Facebook uu yaalaa. Dee inaadeer idinka qudhin inaa ma garanaysaa inaa isbarqabataan baa fiican. Haddii wax idinka khaldan yihiin inaa isa saxdaan, annaga hadday wax naga khaldan yihiin inaa nasaxdaan. Raggu inaadeer wuxuu wax iskugu yahay waa tolnimada niyo iyo inuu ismaqlo, ma fahantay?
Adiga kumeshku waa imisa dhibli waxow?
Waa 7 inaadeer.
Shan buu Muuse leeyahay.
Waan ogahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba uu leeyahay.
Labada kale xataa ee waxaan ku uri uu soo magacaabeen guurtii, labada kale xataa waa Kulmiye, waa la socdaa inaadeer.
Waar maya, shan buu leeyahay, amba guurta ka yimaada, amba baarlamaanka ka yimaada, amba isagu ha magacaabo, waa shan.
Haye.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana iyagaa leh.
Haye.
Muuse iyo Inakayn iyo ninka lagu yidhaahdo Samaale iyo ninka lagu yidhahdo kii carabka laabaaba in kusoo darmaa tartardahaye baayirka hore ahaan jiray ee odaygii Saanjid, dhammaantood waxay muujinayaan kalsooni ayna iyagu helayaan. Miyaan la is odhan inay way isog yihiin commissionka iyo nimankan hadlaya?
Horta inaad inagu kitaabka Ilaahay nimankaas dhaarteen bay dee nimankaa mucaaradka ku qanceen, ma fahantay? Aniga layma marsiiyeen nin xisbiga Kulmiye ka tirsan halkaa Cirro haddaan ku jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Somaliland haddii lagu kala tegayo inaan raggaa midna lay marsiiyeen, ma fahantay? Waxa la marsiiyey laba iyo
Inuu golaha dhexe inuu golaha dhexe Kulmiye ka Muuse ka mid yahay, kakeere Muuse la yidhaa inay siilay inay qabo.
oo weliba Ina ee weliba xildhibaan dhacayna uu ka ahaa in adeer nimankaas laba nin la garay, shan nin oo wada socdaa waxaan ku la jiirsiiyo Kulmiyaa, ma fahantay? Nimankaas walaa.
Iminka Sharcigu dastuurka doorashooyinka wuxuu dhigayaa xubnaha la magacaabay waa inayna xisbiyahan soo noqon taageersanayn, dad dhaxaa la doonaya.
Inaadeer xeerka komishanka doorashooyinka wuxuu dhigayaa xubinta komishan noqonaysa dhexdhexaada 5-tii sane ugu dambeysay waa inay siyaasad ka madax bannaan tahay, siyaasad xisbi iyo mid urur labadaba ayuu saasuu ayuu dhigayaa xeerka doorashooyinka, ma garanaysaa? Xubinta cadaali noqonaysa dhexdhexaadka xubinta komishanka xeerkeedu saasuu qeexaya. Laakiin meeshan in adeer xeer layskuma dhaqo, indha isku tuur iyo waxaan kuri jujuub baa laysku dhaqaa. Waxaan kuri imika nimankii mucaaradka iyagoo saasa weliba ay caawa eedeysan yihiin, way eedeysan yihiin, waxay ku eedeysan yihiin miisaaniyaddii dalka iyo doorashooyinka lagu qabanaya. Waxaa leeyahay waxa hortaagan isbahaysiga mucaaradka, saasay mikrofoonka meel kasta la taagan yihiin, ma fahantay? Meeshan inaadeer waddankan Muusa tegaya ama Somaliland baa tegaysa, labadaa mid baa tegaya inaadeer, ma fahantay?
Muuse Biixe cid la shaqaynaysa iyo haddii uu soo noqdo cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto niyo. Anaa ugu horeeya, qaadhaan diid baan ahay, cashuur diid baan ahay. Meesha nin walba inaad qorigiisa oo sharciyaniyo, ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxaan ku dhegaysanayn war
Halkaa siyaasi su-aal baa iga soo baxday haddaba in yar adaa hadalka wataadaana leh.
Inadeero dhamaco, inadeero, ninkan su'aalan weydiiyo, ninkan su'aalan weydiiyeyso. Ninkan waa faracas, faracas soo shirisa islaamaha yarare.
Taydana waan raacinaya, ku soco.
Haygada oo aniga markay meelaha islaamaha haygadu maaragtay iga caayaan kolbay soo qabata, waa faracas weyn. Marka anigu su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, horta waynu aragnaayo dee Facebookyada waan ku wada jirnaa kowdhi. Maxay ahayd inantiira edebsan, tiro edebsan la yirahdo halka ku jirto, aan isleeyahay waa tayra ugu edebta badan leh reerkaas kasoo jeeda Muuse reerkiisa. Muuse reerkiisa cajaladahoodiibaa imika Facebooka qarqiyey, kadii way wada raacsiin, gar iyo gardaraba madaxay ku sitaan Muuse. Gar iyo gardarana waxay doonayaan inay soo noqdaan 7 sannadood maahee, inay sidaa inagu haystaan ay madaxay naga garaacaan.
Ma inaan anigu taa ma aaminsanay kaadii walaal.
War dhegeyso dee, hayga jirin please, dhegeyso su-aashaan kuu soo wadaay. Marka waxa weeye kayr waa inay rafraacasa gacmaha soo cinaystay islaamaha u sheekeeya. Marka uu leeyahay fijaan buu sitaa, wuu dawarsadaa.
Sahraay, ma garanaysaa maalin aan ka soo garaacay ee jabhadda buurta saarnayd aan kuuli soo diray lacagtii jabhadaada
Dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Horta ma garanaysaa?
Jabhadda Aniga waxaa layma tilmaamay, anigu inamada reer noocaagaasa anigu lacagaha iyo waxaa kama qoray.
Dee meesha wax badan kama soo sheegi karaya.
Haddaad jabhadda ku jirto halkaaba maad gaadheyni. Dhegeyso adar, dhegeyso. Marka inankaa yare faraha casle xil qaar baa ku oranaya xil baa lay magacaabayo, wasiirba, wasiirka arrimaha dibadda ayaa inankaa yar hadduu doono uu kusii qoran yahayba buugga, wuxuu ku qoran yahay wasiirka arrimaha dibadda, ma garatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha. War anu 7 sannadood ayaan reerkan Garxajis aan ku jiray. 2017kii maalintii sidaa doorashada loo waayey heedhadee ayaan anigu calankii Cigaal sameeyey uu reerkooda u sameeyey gudaafada ku tuuray, ma garatay? Aan fahmay meeshan inaan waxba ka jirinba, inay reer reer maaragtay NGO.
Su-aasha qac ka sii saaray.
Markaa su-aasha waxa weeyaan, haddaba gar iyo gardaraba Muuse wuu soo noqonayaaye, oo waxay ku antacaan reerkan maaragtay meesha haystaa. Waxay dhahdaan anagu lacagtii baanu haynaa, waana runtood, lacagtii bay hayaan. Cashuurtaada waxay qaadanayeen 33 sannood bay cashuurtaada qaadanayeen, lacagtii way hayaan tay ku kala furfurayeen. Wararkaa su-aashaan dhameeyo, su-aashaan dhameeyo. Lacagtii laguu kala furfurayay waa la hayaa. Lacag wadankuna 33 sannood baa lagaa haysto, cashuurta lagaa qaadiyay, cashuur bixiyaa.
Inaadan waxaa ma dhegeysan karaya, bal su-aasha ku soo koob.
Haya, su-aasha markaa waxa weeyaan, waa lagu furfurayaa. Markaa lagu furfuro gar iyo gardaraba, maaragtay, xaq iyo xaqdaraba, waa horta xaqii meesha ma jiro, meesha wax xaqii ma jiro. Wuu imanayaa Muuse, maxaa kuu yaal adigu, maxaa diyaarsatay? Hanoo faracasayne. Intaasaan kaga baxay.
Haa, inaadan waa su-aal fiican. Maxaa ku meel yaalla haddii Muuse soo noqdo?
Siyaasi aan isugu kaa darro, waa su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, wallaahi wabilaahi watallahi.